Walaalahay muslimiinta waxaa ka codsanaya rafaadkan ku jira inay ila qaybsanaan oo wax ii soo qabtaan. Waa ku rafaad, lug waa iga haya, ma shaqey karo.
Shamse Maxamed Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hooyadan dhowaan ayay ka yimaatay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna haysataa sagaal carruur oo agoommo ah, islamarkaasina aysan waxba isdhaamin. Waxay ku dhibaataysan tahay mid ka mid ah xerada qaxootiga Dhagaxley, waxayna ladaala dhacaysaa nolosha cakiran oo iminkana ay ku dul nooshahay xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani ma haysato saddexda waqti waxay quudato iyada iyo carruurta agoommada ah. Sidoo kale ma haysato hooy. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta dunida dacaladeeda meel walba ka joogo ayay ka codsatay wax Allah waxay u awoodaan inay ku soo caawiyaan duruufaysan, rafaadsan, ku nool kuna silacsan xeradani qaxootiga Dhagaxley.
Waa Shamso. Waxaan ka imaanay Xamar. Waxaan imaanay hadda Kenya joognaa, xaafadda Dhagaxley aan joognaa, qaxootiga Dhagaxley. Meeshaas waxaa ugu soo barakacay oo ugu soo tagay ilmihii aabbooda qarax lagu waayey. Marka hilib baa la aruuriyey oo gogo'an, nolol hataa maku geeri ma lagu hayo, hilib gogo'an ilaan wax isqabo la duuga ma jiraan. Ilmahaas yar yaraa wataa. Marka qaxootiyaa dhex joognaa, gabar xanuunsana waa wataa oo keliyaha laga haayo, keliyaha laga dhaqaayo, diyaaleysay galaysa, tubaa ku jirto. Marka habeen iyo maalin xanuunkiyaa ku dhegan, habeenkii ma seexa karto, maalintii ma hoy karto. Barastamolkaas baandhowkaas bisaa la siiyaa, kaniinigaas bisay ku nooshahay. Daqiiqadka xanuunkiyaa qabanayo, way taaxe, kaadidii ma socoto, way gogo'ee, tas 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 ee u socotaa. Isbitaalka waa la seexiyey, takhtar keli meeshan ma laga helayaa la dhahay. Ilaa iyo hadda sidii xaafadda oo haya xanuunkaasay la taahoosaa oo xanuunkaasa iga heeso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaa mahad leh. Owlaadaas yaryarna igu xiriiraan, jili waa la ahay, ma shaqey karo. Muslimka Ilaahay waxay igu soo tari karaan oo walaalahayga muslimiinta waxaa ka codsanaya inay wax ii soo qabtaan aan ka codsanaya insha Allah. Maka Alla Mukaram qarax ku dhacdaa lagu waayay. Shaqou soo aaday, maw noogu soo noqon. Gabadha isbitaalka markay ku jirta asaa ilahaa jiray, asaa wax igu caawi jiray isbitaalka. Wax alaal daawada haddii noola daya dhanka jiifka noo oo lacag la'aan noogu siiya, inta kale daawooyinka asaa naga bixi jiray. Marka ase markaa la waaye, ana xaaladda meesha igu adkaat, ilmahaas yaryar igu xariiraan, lug liga haayo. Marka sidii aa lacag liigu soo aruuriyay, qaxootigaan kusoo gaaray. Gabadha anaa dhalay, haa, cunugeeda waay. Haa, anaa dhalay. Wax culeys badan oo fara badan asinaga hee jiri, dhinaca biilka, dhinaca nolosha, wax walbo. Ani keligay, asina madow ahay, keligiis aabihiis dhalay bis. Ase keligiis oo ahaa bis. 10 caruur waaye. Haa, afar, lix gabdhood iyo afar wiil yaryar oo kuwaana u yaryar. Wax hadda aan i kaalmeeya wax isii ma jiraan. Beri waxaas oo kas qeyrkaas kasoo qaadan wax ka ahayn, wax hadda kaalmo ahaan dad isiiyo ma jiraan. Guri ma haysti, anaa ku jiraa, wax aan haysta malahan. Dadka walaalahey waxaa ii soo aruuriyeen aa iskayga moodeen. Waxaa arkay cunug hataa baahi darteed igu suuxda, inta iigu handha indhaha cadeysa, hal habeen hal maalin waxba siin. Cunugan caano la'aan saas ugu ooy, biyo masaasad keligiis inaa afka ugu sirsiraa, reertaasaa gaari aa awoodi waaye. Alxamdulilah, marka waxay Ilaahay keena mahad waaye. Walaalahey muslimiinta waxaa ka codsanayaa xaaladeeda oon aan qaraxdan u sheegay inay wax ii qaban karaan, hadday wax ii qaban karaan wax ii qabtaan, taasaa ka codsanayaa. Buushkan la idhis, gabadhan xanuunsanta, xaaladeed kaadi hataa haysana, hataa lugaha waa barareen, waa kanaa barara ku jiro. Habeen iyo maalin ma seexato. Isbitaalka waa geeyey, takhtar keli meeshan ma laga helayaa lahay. Takhtar keli maahane, laakiin hoogoo caawin ahaan waa u seexanaynaa. 4 habeen 4 maalina lagu soo haayay. Kaadi wax yar wax yara imaada, haddana sidii kaadi zag. Hadda kaniinigaas un bay ku joogtaa bis, kaniiniyaa la siina bis, habeen iyo maalin saasoo iskula dawtaayna. Ani keliya qof ilahaay maanta ila garab galaay ma lahan, Ilaahay ka sokow. Muslimiinta walaalahayga waxaa ka codsanaya inay wax ii soo taraan, wax ii soo tari karaan.
Qof walboo damiir leh, damqasho leh ayaa laga codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ugu soo fidiyo hooyadani Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Carruurta dhammaantood waxba isma dhaamaan, waa agoommo aabbahooda geeriyooday, dabkoodana muddo uusan shidmin. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.